Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Maalin wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn warinteennana waxaa qayb ka ah beelaha Isaaq oo dagaal culus ku qaaday magaalada Buuhoodle iyo isdifaaca SSC ee mar kale heeganka ay ka galeen Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay dagaalo culus iyo xiisado xoogan oo ka dhex taagan magaalooyinka Buuhoodle iyo Qorilugud iyo dhulka hawdka oo ay buuxdhaafiyeen ciidamo maalmihii lasoo dhaafay lagu daadgureynayay. Dagaalkii xiisada ka dhex taagan beelaha Isaaq iyo Dhulmahante iyo hadalla hanjabaado kulul ah oo mar kale hawada la isku mariyey. Haddaba maxay ta fursadda xilligan ay ka dhex arkayaan abaabulka mucaaradka iyo xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland mar kale dagaalo ka dhaca deegaankaasi? Xogihii ugu dambeeyey Muuse Biixi oo shirqool halisa dhexda uga tuuray mucaaradka Somaliland iyo mar kale dabin muddo uu la raadinayay Ciro iyo Waraabe oo ay ku dhaceen. Waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa xogihii ugu dambeeyey abaabulka dagaal, ciidamada iyo gurmadyada kala gaaraya deegaankaasi, xiisada taagan, dagaalada dhacay iyo khasaaraha kala jira labada dhinac, iyo guud ahaanba wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo xisbiga Kulmiye oo taageero aan la filanayn ka helay beelaha bariga deegaanada Somaliland. U diyaar garooba qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqon doonaan warinta shabakada Bayaan TV. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku berbegana YouTube. Saaxiibada nagu xiran qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinada kala duwan ee arrimaha Soomaalida iyo caalamka quseeyana goor walba halkani ku daaqaadno. Haddii aynu ku bilowna, beelaha Isaaq ayaa mid ka mid ahaa dagaalkii ugu cuslaa xilligan maalmihii lasoo dhaafay dhankooda la dhex marayeen dhigooda Dhulmahante, waxayna mar kale qorsheeyeen inay dagaal xoogan ku qaadaan dhammaanba deegaanada hoostaga magaalada Buuhoodle ee SSC. Gurmadyo kala duwan ayaa buuxdhaafiyey duleedka magaalada Qorilugud, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay laga soo daadgureynaya deegaanada kale ee beelahan ay degaan, taasi oo la sheegay inaysan wixii xilligan ka dambeeya isha kasii fiirsan doonin dagaal ay beesha Dhulmahanta mar kale ku qaado ciidamada beelaha gaarka ee madaniga u badan ee Habar Jeclo iyo dhinacyada kala duwan ee gobolkaasi degan ee Isaaq, iyagoo shaaca ka qaaday in beelaha Dhulmahanta iyo Hartiba hore ciidamadii Somaliland hubka dhigis ugu sameeyeen, mar kalena aysan indhaha ka fiirsan doonin dagaal iyo xadgudub deegaanadooda lagu soo qaado. Tilaabadan ayaa u muuqatay dagaalkan mid ka abaabul badan dagaaladii hore uga dhaca Laascaanood, maadaama kaasi u dhexeeyey beelo iyo ciidanka Somaliland inta badan, balse haatan waa qabiilo si gaara isku fiirsanayo una arkay midba midka kale inuu xadgudub ku yahay ama uu deegaankiisa dabaacinayo. Baraha bulshada ayaana maalmihii lasoo dhaafay ee la wareejinaya dagaalkan oo si leefa dadka qaarkood ay u tabinayeen, iyadoo meydadka si xushmad la-aan ah dhinacyadani u kala jiidayeen ama ay soo bandhigayeen khasaaraha soo kala gaara oo midba midka kale uu ku faanayo dhibaatada uu gaarsiiyey. Marka loo eega xilligan waxaa weerar ayaa laleeyahay beesha Isaaq oo markan dagaal culus u jahaynaysa Buuhoodle iyo deegaanada ku xeeran, iyadoo shaaca ka qaaday inay fogeynaysa difaacyadeeda, maadaama Qorilugud maalmihii lasoo dhaafay ay u nugleed madaafiic kala duwan oo dhanka ciidamada SSC iyo kuwa beelaha Dhulmahanta ka imaanayay oo ay ku garaaceen hubka culus. Tani waxay tilmaameen inay tahay mid aan beel gaar u ola ama beesha si gaar ah Habar Jecle ee deegaan ahaan u badan deegaankaasi, waxaana xilligan gurmadyo kala duwan oo kaga yimaadeen deegaano kala gedisan oo Somaliland gudaheeda ah. Gaadiidka baraha bulshada lagu baahinaya ayaa la arkaya salaadiinta Somaliland oo qaybtooda soo hogaamiyey mid ka mid ah sanadihii ugu xooganaya ciidamo dheeraada, kuna goodiyey inay qaadi doonaan dagaal baaxad leh oo inta u dhexaysa Buuhoodle ilaa Ceerigaabo ah. Saf ballaaran ayayna shaaca ka qaadeen inay xilligan heegan u yihiin inay qaadaan dagaal safa. Somaliland markaanu eegna arrimo doorashooyin ayaa ka jiro, siyaasad gaara ayaana laga leeyahay ayaa laleeyahay dagaalada xilligan deegaanadaasi kasoo cusboonaaday, si gaara gobolka ee Togdheer. Ilo xogogaal ayaa xaqiijiyay dagaalka beelaha Isaaq iyo Dhulmahanta mar kale inuu curka isku shareeray. Dhinacyadan ayaana gurmadyo baaxad la kala helayay, iyagoo sidoo kale kala garabsanaya ciidamada la magacbaxay SSC iyo kuwa Somaliland, kuwaas oo is horfadhiyo. Madaafiicda iyo hubka culus ayaa saacadihii lasoo dhaafay hawada la isku marinayay ama la isweydaarsanayay, waxaana mararka qaar ka dhalanaya khasaarooyin maadaama hubkan culus oo goobo ay dad ku sugan yihiin uu heleelayo. Go'aanadan qaraar ee garabyadan kasoo kala baxaya, mar kale hadalada goodiska hawada la isku mariyey, xiisada dagaal ee taagan, gurmadyada xoogan ee kala gaarayo gaadiidka gaashaaman ee kusii qulqulaya furmaha hore ee Qorilugud iyo Buuhoodle u dhexeeyo, dhulka hawdka ayaa buuxdhaafiyeen ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo goor walbaba ka dhex qarxi kara dagaal ahliya sida la tilmaamayo oo khasaaro badan sababo. Sida muuqata beelahan ayaa mar kale midiyaha isku soofsaysanaya, maalmihii lasoo dhaafana waxaa dhex maray dagaalo qaraar oo midba midka kale uu guul ka sheegtay. Tan ayaana u muuqata dagaal aan xilligan lasoo gabagabayn karin, walow baaqiyo kala duwan laga soo saaray, balse isimada dhinacyada garagadisan ee beelahan ayaa mar kale midba midka kale uu sheegay inuu wada xadgudub dagaalkan ay si toosa ugu biireen. Markaan dhaqdhaqaaqa xooggan ee garabyadan ay mar kale wadaan iyo dagaalada culus ee isku sameynayaan gurmadyada kala gedisan ee deegaanka gaaraya ayaa horseed u noqon kara ayaa laleeyahay dagaalo xoogan oo inta u dhexaysa Qorilugud iyo Buuhoodle ku baaho. Dhanka SSC waxay shaaca ka qaadeen inay isdifaac ku jirto, heeganna ay ka tahay Somaliland, iyo inay xilligan la wada dagaal baaxad leh oo dhammaanba gobolka ku baaho.
Cayn, Buuhoodle iyo sidoo kale aagga Sool oo ahayd Guumaysta, Sarinka iyo deegaanadii kale ee duleedka Oog ee la isku horfadhiyay markii hore ilaa Buqdharkayn. Si walbaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqan xooggan ee ciidan iyo midkan abaabul ee beelaha deegaanadaasi ka bilaabmay ayaa imaanaya xilli doorashooyin tartankooda si xooggan looga dareemayo muddo 9 maalmoodan ay ka harsan tahay deegaanada Somaliland ay qorshuhu tahay in looga dareero. Aragtida ayaa dad badani qabaan in dadkii codayn lahaaba badi furinta la keenay, maalmahana ay Somaliland xukuumadda taliska Muuse Biixi ay doonayaan inay qarxiyaan dagaal xooggan oo mashquulin karta bulshada inta badanba, maadaama hadduu dagaal dhaco aysan jirin cod la dhiiban karo. Si walbaba ha ahaatee, magaalooyinka Buuhoodle iyo Qorilugud ayaa xilligan gurmadyadii ugu xoogganaa ee garabyadan kala duwan ka kala imaanaya kala gaarayaan. Tani ayaana u muuqata inay dhici karaan dagaallo xooggan, maadaama ciidamo xaddhaaf ah furinta ay ku qufmayeen maalmihii lasoo dhaafay, hubabka baaxadda le la isweydaarsanayo, hanjabaadaha sidoo kale jidaha dagaalka la isku marinaya ay tahay mid aad u xoogeysatay. Dhanka kale, hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shirqool culus oo siyaasadeed xilligan u dhigay mucaaradka xilligan inta badanba uga gacan sarreeya doorashooyinka iyo sidoo kale saadaalintii la sameynayay. Xisbiga Kulmiye ayaa amaamiir xooggan sameeyey, sidoo kalena shaaca ka qaaday inay gurmadkii ugu xoogganaa iyo ciidamad dheeraada usoo diray jiidaha deegaanadaas, iyagoo ballan qaaday inay bixin doonaan dabaabaad koobka noocyadiisa kala duwan iyo rasaasta si deegaanadaasi dagaalka ka socda loo xoojiyo. Aragtiyo gaar ayaa laga leeyahay halka mucaaradka qaybtooda ay ku baaqeen nabad. Xisbiga Kulmiye waxau qaatay dagaal isagoo shaaca ka qaaday inuu difaacayo Somaliland. Aragtidaana waxay dad badani qabaan inay tahay mid u hoylin karto oo codad uu ku heli karo madaxweyne Muuse Biixi oo mar kale uu dib ugu soo noqonayo. Tani waxay u muuqataa siyaasad adag oo loo cayaara mucaaradka ugu horreeya Cabdiraxmaan Ciro oo shakhsiyaadka loo saadaalinayo hogaanka Somaliland qayb ka ah, mar kalena ku baaqay waraysi uu bixiyey inuusan dagaal la geli doonin beelaha deegaanada bariga Somaliland, si gaara beesha Dhulmahante iyo deegaanada dadkaasi dego oo markan la magac baxay ama aasaasta maamulka Khaatumo SC, shaacana ka qaadanaysa Somaliland qayb ka noqon doonin. Isaga ayaana shaaca ka qaaday inuu wada hadal iyo in uu xilligan dhinacyadaasi xaalmarin bixiyo, istakaahaana ugu tegi doono si ay Somaliland mar kale dib ugu soo noqoto. Sida muuqata, Muuse Biixi istaraatiijiyad dagaal ayuu u adeegsadaa garabyadan, markaana waxaa muuqatay in uu codad badan ka heli doono beelaha bariga Somaliland, maadaama ciidamadii ugu badnaa oo deegaankaasi u diray kuna amray inay galaan dagaalka deegaanadaasi waayihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqiisa uu ka socday. Si walbaba ha ahaatee, beelaha Isaaq iyo sidoo kale Dhulmahante, mar kale si kale haddii loo dhigo Somaliland SC, ayaa xilligan midiyaha isku soo faysanayo. Gurmadyadii iyo ciidamadii ugu badnaa ayayna gaarsiiyeen deegaanada jiidaha u dhexeeya Buuhoodle, Qorilugud. Cid walbaba waxay leedahay waxaynu qabsanaynaa magaalada iyo goobaha taliska idiin ah. Tanina waa hadalla hanjabaado ah oo ay ka dhalan karaan dagaal ahliya sida ay dad badani qabaan. Si walbaba ha ahaatee, dad badan ayaa tilmaamaya inay doorashooyinka Somaliland iyo codadkii la filaya inay xisbiyada ku kala helaan ay saameyn ku yeelan karta dagaalka iyo xiisada ka taagan deegaanada u dhexeeya Qorilugud iyo Buuhoodle. Arrintanna waa mid ay laleeyahay xisbiga Kulmiye ee markaan saadaalin natiijadiisu inay hooseyso bixinaysay haatan sare usoo qaadi karto, maadaama dagaalka iyo abaabulka qayb weyn ay ku leeyihiin. Warinta akhbaaraadka deega ee xilligan Bayaan TV waa naga inta, saaxiibayaal, dib inta ugu kulmi doonana nabadgelya tabinadeena dambe.